Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, Soomaali oo dhan waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob oo koobkooban aan ka hadlo. Waa barnaamijkeygii wacyigelinta ahaa. Qodob koowaad waxa weeyaan dadka reer Waqooyi Bari iyo dowladda reer Waqooyi Bari intuba waxa weeyaan arrimuhu meel fiican bay marayaan. Dowladdu waa shaqeynaysaa. Shalay waxaa la kala diray guddigii dadkii assessmentka soo sameyn lahaa ee abaaraha, wasaaradda masiibooyinka iyo maareynta arrimaha masiibooyinka. Guddiyadaas iyo shaqaalahaas la kala diray assessment bay soo sameyn doonaa dhammaan guud ahaan Waqooyi Bari. Xaaladda abaareed ee jirta iyo baaxaddeedana waa soo qiimeyn doonaan, insha Allah bismillahi kariim. Shaqaa socota, howlo badan baa socda, dowladdu shaqooyin badan bay haysaa. Dadka reer Waqooyi Barina meel fiican baa waxu marayaan. Abaartaasna Ilaahay baa inaga dulqaadaya, insha Allah bismillahi kariim. Waana laga baxayaa. Waxaana leeyahay ha la isku tashado oo haddii baxog mahayo waxa weeyaan dowlad iyo shacabba ha loo diyaar garooba sidii, insha Allah bismillahi kariim, abaartaas loo wajihi lahaa, dadka reer miyiga ahna loo caawin lahaa iyo xoolo dhaqatada. Qodobkaasi waa qodobkaas. Waxaa jira iyana xagga cadaaladda ee Waqooyi Bari. Arrimaha cadaaladda ee Waqooyi Bari waa laga cabanaya. Arrimaha cadaaladda waxaa rabaa howlaha yaalla ee u baahan iyo dadka doonaya inay cadaalad helaan waa in si deg dega wax looga qabtaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa in dowladdu ay ku dadaashaa sida cadaaladdaas iyo arrimaha cadaaladda, hadday dhul tahay, hadday kiis kale oo dhacay tahay, hadday dil tahay, waxay doontaba ahaatee, arrimaha cadaaladda waa in insha Allah bismillahi kariim la kasoo gebagabeeyaa. Oo waxa weeyaan dad baa kusoo dhuumanaya oo waxa weeyaan qolol kasoo furanaya. Arrimahaas waa in lasoo afjaraa, dadkaasina ay cadaalad helaan. Waxaa jira shaksiyaad ama afraad, sida la sheegay, madaxda reer Waqooyi Bari ah oo dowladda ku jira. Dadkaasi waxay adeegsanayaan awoodda shaarka dowladda, waxayna dhibaateynayaan, sida la sheegayo, dad reer Waqooyi Bari ah, iyagoo ku dhibaateynaya awoodda dowladeed ay haystaan, ama wasiir ha noqdeen, ama agaasimayaal ha noqdeen, ama taliyayaal ciidaman ha noqdeen, ama siyaasiyiin kaleba ha noqdeene. Dadkaas ma badna, sida lay sheegay waa qof iyo laba. Aad baa looga cabanaya. Lama aqbali karo, mana dhici karto in qof muwaadina oo reer Waqooyi Bari ah oo soo halgamay ama haddii baxog mahayo waddankan xaq ku leh in shaarka dowladda iyo awoodda dowladnimo loogu xoog sheegto ama xaqiisa lagu duutiyo ama lagu dhibaateeyo. Dadkaa shaksiyaadkan madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaan leeyahay: madaxweyne, isha ku hay. Waxbaa la sheegaya, waxbaa jira. Wasiiradaada adaa kala yaqaana, agaasimayaashaada adaa kala yaqaana, taliyayaasha ciidamada adaa kala yaqaana, ragga kale ee jooyinka haya adaa kala yaqaana. Dadkaasi uguma dhuuman karaan shacabka reer Waqooyi Bari, shaarka dowladda uguma dhuuman karaan, ugumana awood sheegi karaan, xaqoodana kuma lumin karaan. Shaksiyaadkaas isha inaad ku haysaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego nin siyaasi ah oo la yidhi xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka shaqeyn jiray iyo madaxtooyada, ma aqaan, oo Naasir Cige la yidhaahdo, oo maalmahan dambe aan arkayay oo Waqooyi Bari camal ka dhigtay, maamul goboleedka Waqooyi Bari ayuu camal ka dhigtay, isagoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye iyo ra-iisul wasaare Xamse isagoo wax ka sheegaya ayuu wuxuu ugu soo dhuumanaya arrimaha Waqooyi Bari. Ninkaa Naasir Cige waa nin siyaasadda ku cusub saan filayo. Waxaan leeyahay, naadeerow, annagu waxaanu nahay maamul goboleed muxaafid ah, waxaan nahay maamul goboleed taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdeeda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba. Waxaad raadsataa oo aad doonataa cid kula fekera, cid mucaarada, cid aad isku dareentihiin raadso. Laakiin reer Waqooyi Bari, annagu madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan u naqaanaa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaan u naqaanaa curadkii aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa dad waxa weeyaan madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud annaga dhinacayaga waxa waa madaxweynahayagii, isagaa dowladda Waqooyi Bari sameeyey, isagaana ku dabafaylaa. Dadka reer Waqooyi Barina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa lagama maro, dal xoreeye. Marka waxaanu ku leenahay, Naasir Cigow, In adeerow, cid kula dareen ah iyo cid kula mucaarad ah iyo cid kula maagta madaxweyne dal xoreeye iyo ra-iisul wasaare Xamse raadso, laakiin arrimaha Waqooyi Bari iskaga bax. Siyaasadda waad ku cusub tahay. Haddii aad musharax tahay, musharaxnimadaada wax kale ku doono, siyaasadaada wax kale ku raadso. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada dowladda federaalka hoostaga. Shacabkiisana inaad u gafto ama aad dareenkooda iyo waxa weeyaan aad adigu waxa weeyaan iib geyso, waxa weeyaan waa gaf weeyaan arrintaasi. Waxaan leeyahay raaligelin ka bixi. Annagu xumayn danina noloma samaynin, haddii ba xugmahayoy wax kalena noloma samaynin. Annagu maamul goboleedkan dhiig baan usoo shubnay, kumanaan wiil baa nagaga dhintay, naf iyo maalba waanu ku weynay. Annaga ayaa samaysanay, awooddeeda ayaan ku samaysanay, dhibaatooyin badan baa naga soo gaadhay. Maanta inaad tidhaahdo ku-xumeyn dani baa loo sameeyey, waa gef arrintaasi. Waxaana ku leeyahay, haddii aad rabtid inaad musharax tahay ama aad siyaasadda Soomaaliya kusoo biirto, soo barbaar baanu ku leenahay, kusoo barbaar siyaasadda. Arrintaasna xaalmarin ka bixi iyo raaligelin. Annaga maamul goboleedkeega waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhistay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhistay, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa dhisay. Annagaa usoo halganay, naf iyo maalba ku bixinay, wiilasheedii curdadii ku waayey. Ma aha wax cid lagu xumeynayo, waa dad Soomaaliyeed oo xaq u leh inay dowlad noqdaan, inay maamul goboleed noqdaan, inay haddaba xugmahayo qarannimada Soomaaliyana waqti dheer usoo halgamayay. Arrimahaas waxaan leeyahay Naasir Cige wiilka la yidhaahdo, arrimahaas faraha kala bax. Haddaad rabto inaad siyaasadda aada soo gasho ama aad kusoo biirto, meel kale ka raadso, dad mucaarada doono, laakiin maamul goboleed maxaafid ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya taageersan oo xisbiga madaxweynaha iyo xisbiga maxaafadka ka tirsan inaad tidhaahdo haddii xugmaya saasay ahaayeen ama ku-xumeyn dani baa loo sameeyey ama ku-xumeyn Puntland baa loo sameeyey, waa gaf weyn, waa arrin aada iyo aad gaf u ah. Cid Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo dareenka shacabka ee reer Waqooyi Bari ku tilmaanta waxaasna adiga mooyaane lama arag. Waxaan ku leeyahay adeerow Naasir Cige ninka la yidhaahdo, arrimahaas iskaga bax, raaligelina ka bixi, waraysiyada aada bixisana mar dambe ha u noqonin. Aada iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaliyeedna waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.